Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa qiratay in ay xayiraad aan sharaxaad laga bixinin ay saartay dadka ka imanaya dalka Bakistan. Diblomaasiga ugu sarreeya dowladda Imaaraadka Carabta ayaa Isniintii lasoo dhaafay shaaca ka qaaday in dowladdiisu ay xayiraad saartay dadka ka imanaya dowladda dalka Bakistan. Wakiilada dhinacyada socdaalka gooye ee tigidhada ayaa sidoo kale sheegay in xayiraadan lagu beegsanayo in ka badan 10 dal oo kale oo muslimiin ah, iyadoo uu jiro tuhun ku saabsan in arrintani loo sameeyey dowladda Israa'iil darteed oo ay dhowaan xidhiidh cusub samaysteen labada dowladood, waa Israa'iil iyo Imaaraadka Carabte. Kadib kulan uu la yeeshay dhiggiisa Bakistan, wasiirka arrimaha dibadda Imaaraadka Carabta Sheekh Cabdullah bin Zaayid Al Nahyan waxa uu sheegay in dhowaan ay hakin ku meel gaadh ah lagu sameeyey soo saarista fiisaha sababa la xidhiidha caabuqa faafa ee coronavirus. Sida ay warisay wakaalada wararka Imaaraat, muu bixinin wax sharaxaad ah oo keentay in la hakiyo fiisaha hore loo bixiyey, taasi oo lama filaan ku noqotay dadka ka imanaya dalka Bakistan ee doonaya inay soo galaan gudaha dalka Imaaraadka Carabta. Fiisaha la hakiyey ayaa lagu beegsaday dalal ay ka mid yihiin Bakistan, Lubnaan, Kenya, Iiraan, Suuriya, Afghanistan iyo dowladda Yemen. Waxayna arrintani timid kadib markii ay bilaabantay in ay dalkaasi soo galaan dalxiisayaal ka socda dowladda Israa'iil kadib xidhiidh dhex maray labada dowladood. Si kastaba ha ahaatee, waxa uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Imaaraadka Carabtu in fiisaha dadka dhallinyarada ee aan xaasaska lahayn loo ogolaanaynin inay dalkaasi soo galaan, taasi oo sare u qaaday tuhunka lala xidhiidhinayo go'aanka inuu salka ku hayo arrimo amni. Cabdicasiis Xasan Sahal, wararka telefishinka Som News, magaalada Hargeysa.